Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya sir culus oo bannaanka u soo baxday. Maxaa ka jira wararka sheegaya in xubno siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xil ka haya Villa Soomaaliya ay lacago 8 milyan oo dollar ah Madaxweyne Xasan Sheikh uga qaateen in ciidanka dowladda Soomaaliya la geeyo magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, iyada oo qorshahan uu fulinayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo inta ugu badan la sheegay inay lacagtaasi isaga ku baxday? Jimcaale Jaamac Takar, maxaa ka jira wararka sheegaya inuu khiyaanay Villa Soomaaliya, islamarkaana uu heshiisyo hordhaca la galay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxaa looga hadlay kulan ku dhowaad 9 saacadood ka socday magaalada Garowe, kaasi oo u dhexeeyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ganacsato iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland ah, kuwaas oo uu Madaxweyne Deni kala hadlay arrimo ku saabsan sidii Puntland difaaceeda loo adkayn lahaa, dhaqaale kastaana loogu bixin lahaa in ragga kasoo horjeeda Puntland ay dib ula midoobaan maamulkooda. Iyadana daawadayaal, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale saaxiibayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sir culus bannaanka keenay, islamarkaana si rasmi ah u sheegay cidda u diiday in xisbiga Nabad iyo Nolol uu qeyb ka noqdo golaha mustaqbalka. Madaxweyne Farmaajo ma isagaa diiday mise xubno xisbiga ku jira ayaa u diiday? Haddaba Farmaajo si cad ma u sheegay ragga xisbigiisa u diiday inay golaha mustaqbalka yacni uu qeyb ka noqdo? Ragga u diiday ma sheegiye? Iyadana daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa shir jaraa-id oo uu qabtay xisbiga madaxweyne, waa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee inta aynu tabinteenna ku guda jirno nagu soo kordha ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkaas oo faahfaahsan. Sida barnaamijka daawadayaal hordhiciisaba aad ku daawateen, warbixin cusub oo xasaasi ah ayaa soo baxday, taasi oo sheegaysa rag siyaasiyiin iyo madax xil ka haya dowladda isugu jira, kuwaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaaday lacago malaayiin dollara, iyagoo u sheegay inay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar geyn doonaan magaalada Garowe, ciidanka 54aadna ay si rasmi ah uga shaqaysiin doonaan Puntland. Laakiin hadda wax walbaa waa isbedeleen. Kala shaki ayaa soo baxay markii Jimcaale Jaamac Takar ay ku adkaatay inuu gudaha u galo Garowe, kadibna odayaashiisii iyo sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wadahadal uu u furmay. Waxay wararku sheegayaan hadda Jimcaale Jaamac Takar inuu la heshiiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayba u dhowdahay arrinta oo ay qarka u saaran tahay, islamarkaana Saciid Deni uu u ballan qaaday inuu lacagihii uu ka soo qaatay Villa Soomaaliya ee uu uga soo qaatay maamulka Puntland ayaan tashuush ku furi doonaa oo magaalada Garowe ayaan xoog ku tegi doonaa. Lacagtii uu kusoo qaatay waxaa la leeyahay hadda lacag kale ayuu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ugu darayaa, wuxuuna leeyahay: "Niyahow, deegaankaagii iyo dadkaagii oo aysan cidi idinku dhex jirin, adiga oo nabad ah igula noolow, aniguna waxaan ahay madaxweynahaagii, aynu maamulkii Puntland ee la yaqiinay aynu sii dhisno." Oo waxay leeyihiin leeyahay ganacsatadii iyo raggii siyaasiyiinta ahaa waxay Jimcaale Jaamac Takar ku qanciyeen inuusan burburka Puntland qeyb ka noqon. Maanta kulan waxaa dhacay aada iyo aada u weyn, kaasi oo u dhexeeyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo ganacsato kasoo jeeda beesha Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Waxaana laga wada hadlay in Jimcaale Jaamac Takar iyo siyaasiyiinta kale ee Puntland kasoo jeeda ee Villa Soomaaliya ku daaban in ay maamulkooda dhismihiisa qayb ka noqdaan, garabka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Denina ay noqdaan. Haddaba waxaa la leeyahay waxay ka dhex tafatay Madaxweyne Xasan Sheekh taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cali Balcad, oo la sheegay inay ahaayeen ragga ka dambeeyay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh bixiyo lacago malaayiin dollara. Ku dhowaad 8 milyan oo dollar ayaa la sheegay inay arrintani ku baxday.
Qaarna ay raggani qaateen, qaarna Jimcaale Jaamac Takar la siiyey, qaarna lagu maalgeliyey ciidamadii Puntland ay dowladda Soomaaliya ka qoratay, waa sida ay xoguhu sheegayaan. Dabcan haddii arrintan ay dhawowdo, waxaa hadda ay u muuqataa in maamulka Puntland uu dhabarka ka jebiyey qorshihii Villa Soomaaliya, isla markaana Jimcaale Jaamac Takar uu yahay ninka yacni arrintaasi ka shaqeeyey. Marka runtii arrintu hadda weji cusub ayay yeelatay, sidii hore si ka duwan ayayna arrintu markaa yacni u diga rogatay. Laakiin su-aashu waxay tahay, qorshahan Jimcaale Jaamac Takar ma ahaa mid horay loo sii degay ooba ahaa khiyaano la rabay in lacagtaas lagu soo xerogeliyo? Dabcan hadda waxaa la leeyahay sida ay wax u socdaan iyo qaabka ay wax u dhaceen, waxayba u muuqataa laleeyahay qorshe horey loo diyaariyey, kaasi oo ujeedadiisuba ay ahayd in la diyaariyo si Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisa looga qaado lacagtan ay la fakfakanayaan oo ay leeyihiin maamulka Puntland ayaan yacni culays ku saaraynaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxaa leeyahay yacni kulamo ayaa uu la yeelanayaa siyaasiyiintii, odayaashii dhaqanka, ganacsatadii, waxgaradkii Puntland, waxaana kulamada ay yihiin kulamo yacni saacado badan qaadanaya. Magaalada Boosaaso sidoo kale maanta waxaa ka dhacay kulan weyn oo u dhexeeya yacni xubnaha ganacsatada ah, iyadoo kulanka uu ahaa kulan aada u weyn. Mas-uuliyiinta Puntland iyo ganacsatada ayaana maanta yeeshay kulan waqti dheer markaa ay ku lafagurayeen xirnaanshiyaha dekedda, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiinta xukuumadda ay soo bandhigeen in ay yacni sameynayaan canshuur dhimis, iyaga oo soo jeediyey in ganacsatadu aqbasho canshuur kordhin 50% ah. Ganacsatada ayaase tilmaantay inay diyaar u yihiin canshuur kordhin 10% ah, waxayna diideen yacni khidmadda shirkadda DP World ee markaa gaaraysa $8 halkii markaa container. Waxayna kulamadan kusoo aadayaan iyadoo sidoo kale maamulka Puntland uu imika wajahayo culays siyaasadeed oo weyn oo uga imaanaya dhinaca madaxtooyada. Haddaba daawade, fikradaada iyo aragtidaada maxay ka dhigan tahay in hadda qorshihii Villa Soomaaliya ee ahaa in la dhabar jebiyo maamulka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo uu dib iyagii ugu soo laabtay, isla markaana hadda la leeyahay sidii ay wax u socdeen waa isbedeleen? Shakigana waxaa keena la leeyahay Jimcaale Jaamac Takar oo laftirkiisa Villa Soomaaliya looga yeeray markii qorshihii loo diray uu socon waayey oo uu isagu iska fariistay magaalada Laascaanood inuu dib usoo laabto. Laakiin wararku waxay leeyihiin Jimcaale Jaamac Takar laftirkiisa inuu hadda diidan yahay inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Arrintaasna waxaa leeyahay waxay yacni muujisay shaki kale oo weyn oo dabcan inuu Jimcaale Jaamac Takar laftirkiisa 360 digrii wareegay. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaanahanba isagu ahaa budo gooni u tuman, mucaaradka kalena aanan ku yacni fayl ahayn, nin si gaara howlihiisa iyo arrimihiisa siyaasadeed u wata, nin siyaasadiisu ay ahayd mid ka duwan tan siyaasadda kale ee mucaaradka ah, ayaa hadda waxaa laleeyahay wuxuu la soo baxay qorshe uu ku eedeynayo siyaasiyiintiisa, waa siyaasiyiinta mucaaradka ah. Golaha Mustaqbalka ayuu xisbiga madaxweyne Farmaajo ee Nabad iyo Nolol si weyn u weeraray. Shir jaraa'id oo xubno xisbiga ka mid a ay qabteen waxay si weyn ugu weerareen rag siyaasiyiin ah oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale oo waaweyn, kuwaas oo xisbiga Nabad iyo Nolol uu leeyahay nimankaas siyaasiyiinta ah ayaa ka shaqeeyey in madaxweyne Farmaajo uu mucaaradka intiisa kale qayb ka noqdo. Sidaynu wada ognahay, dhowaanahan waxaa soo ifbaxayay warar sheegayay Farmaajo in ay jiraan siyaasiyiin diidan inuu mucaaradka wax ku darsado. Taasina waxay keentay inuu Farmaajo noqdo budo gooni u tuman, shirarkiisii si gaara u qabsaday, kulamadiisii si gaara ay u dhaceen. Haddaba waxaa la leeyahay marka arrinta hadda waxay kusoo dhammaatay inuu Farmaajo hadda wixii ka dambeeyaba uuba arkaba inay waxtar badan u leedahay inuu keligiis noqdo. Shir jaraa'id ayuu qabtay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo dabcan qayb ka ah xisbiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Nabadii Nolol.
Shirkan jaraa'id ayuuna uga hadlay cidda Farmaajo u diiday inuu mucaaradka Golaha Mustaqbalka uu ku biiro.
Nabad iyo Nolol maxay ku dooratay in aad noqotaan garab mucaarad ah oo gooni u taagan halkii aad la midoobi lahaydeen mucaaradka kale sida Golaha Mustaqbalka?
Arrintan hadda ka hor baan ka hadlay. Wax soo bilowdayna ma ahan intii hadda wadahadalladan socdeen. Ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay wadahadalle iyo isu imaatino iyo is aragi iyo waxbaa ka socday halkaas. Waxaa jirtay in xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka ay yiraahdeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nagama mid aha, ama hadduu soo galo annaga waa ka baxaynaa, ama isagana dee wax badan buu xeerinayay, ma uusan rabin in maaragtay at least dadkaas isu yimaaday xataa ay kala baxaan. Kismaayo la isugu tegayaa baa la yiri, sidoo kale waa laga qayliyey. Marka annaga ma aha dhinaca ay ka socotay inaanaan ka qaybgelin oo ka mid ahaanin. Dhinaca kale ka timid. Waxaa la yiri mucaarid ma aha. Weli hadalladaas waa maqlaynaa. Dee
Yaa dhahaya sidaas?
Dad Golaha Mustaqbal ka mid ah. Mucaaridnimada marka yaa xaqiijiyay, yaa certify gareeya? Oran weri shahaadada mucaaridnimada yaa bixiya? Haddii cid oran karto cid baa mucaarid nagu ah, waa dee cidda markaas xukunka fadhisa oo dowladda ah. Dowladdii ma ahane, mucaarid kale ayaa waxay leeyihiin mucaarid ma tihiin ama nagama mid tihiin. Okay, u adeegidda ummadda iyo danaha bulshada cidna marti ugama nihin. Fariinteenaan dhiibanaynaa, aragtideennaan ku soconnaa, ciddii nagala doodaysaan kala doodaynaa, haddaan isku dhownahay aragti ahaan iyo haddii kaleba waa wadanaynaa. Waana aragnaa natiijadeedii. Waa la aqoonsaday. Lama inkiri karo madaxweyne dhanoo waddankan soo maray. Ayaguna way u jeedaan kulleyba maaragtay go'aanadii ay qaateen in maaragtay waxtar yeesheen iyo in kale. Taas marka iyagaa ka jawaabi doona, laakiin anigu waxaan kuu sheegi karaa in la wada fariisto Nabadii Nolol waxba kama qabto, in la wada hadlo waxba kama qabto. Kalsoonina waa isku qabnaa, aqoonteediina waa leenahay marka laga hadlaayo doorasho iyo dastuur. Daacadnimadeedi waa leenahay, waxqabadkeedii waa lasoo arkay.
Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeennii waxaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Gabagabada barnaamijkana fikradihiina iyo aragtiyadiina muhiimay noo yihiin. In Farmaajo uu diido, yacni loo diido inuu Golaha Mustaqbalka iyo mucaaradka Sheekh Shariif iyo uu ku biiro, Farmaajo miyay dan u ahayd mise mucaaradkan ayay dan u ahayd? Maanta sidaynu aragno, Farmaajo waaba nin u muuqdo inuu ku faa'iiday, oo waxaynu aragnaa inuu Farmaajo si gaara ihtimaam gaara loo siinaayo oo la leeyahay meel madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ka maqan yahay kub iyo kash ma leh, waa inuu Farmaajo aragtidiisa laga dhex arkaa. Taasina waxay keentaa leeyahay Farmaajo in si gaara loo qadariyo oo uu noqdo xubin kale oo saddexaad, mucaaradka oo horay labo ilaa saddex qaybood u ahaa, xubin saddexaad oo muhiima uu noqday. Marka waxay leeyihiin dadkii Farmaajo arrintan waaba ku faa'iiday. Haddaba adigu ma qabtaa inuu Farmaajo arrintan ku faa'iiday? Saaxiibayaal, barnaamijkiinii intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aynu barnaamijka mid lamida ku kulmaynana waxaan idin leeyahay nabadgelyo.